Bal ka warna adigoo madaxweyne ah oo adduunka maalin kasta u safraya, u kala gooshaya, shirarna uga qaybgalaya, haddii caalamka dhan dadkii joogay ku heshiiyaan iyo warbaahintii ku heshiiyaan oo ay ku dhahaan xaaska kula socotaa, xaaskaaga kula socotahay waa nin, ka waran bal arrintaas? Waa qisada haysata madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Madaxweynaha Faransiiska meel kasta uu istaago, qofka kula socdaa waa nina la leeyahay. Waxaa la gaaray markuu jidadka marayo, dadkii jidadka geesaha taagnaa inay dhahaan ninaa kula socda, ninbaa kula socda, ninbaa kula socda in la yiraahdo u gaaray. Heer waxaa la gaarsiiyey isaga iyo xaaskiisa in ay kala shakiyaan oo uu yiraahdo dabcan ruuxu ma nin baa mase waa naag. Waxaan soo xasuustay riwaayaddii, Allah naxariistay, Abwaan Sooraan ee markuu rida suuqa usoo safrisaday, qof kastoo ka hor yimaadaba leeyahay laxda meeqaad iga siinaysaa, ee shakinaya. Markii dambena gaaray inuu gabadhii inta wuxuu yidhi waxaan soo waday saakay ma lax bay ahayd mase ri, ee lagu yiri ribaad wadee, maxaa qaldan? Markii dambena waxa weeye sida uu watay meel cidlaa uga cararay markii ay lax uga dhigeen ridiisii. Sheekadii ayaa igu soo dhacday. Ninka Emmanuel Macron wuxuu marayaa in xaaskiisii nin looga dhigo oo meel cidlaa inuu uga cararo ku sigan yahay. Waxaa kaloo xasuusanaya riwaayadii, Allah naxariistay, Ilka Case iyo Cali Hiiraan iyo ay ku jelayeen ahayd waalida adaa waalan, sheekadii ahayd adaa waalan, adaa waalan. Nin baa loo imaanaya, loo heshiinaya, laleeyahay waa waalan yahay. Marka dambena inuu waalan yaho caadi ugu dhufanayaaba. Marka haddii lagaa badbadiyo, ummadda dhan isugu kaa timaado oo lagaa dhadhaciyo adiga xoolaha geelaata, nooca geelaa tahaba, marka dambe waxaa is leedahay waa iska shakinaysaa. Waxaad gaaraysaa heer inaad dadka dhan weydiiso, niyow ma qof aan ahay mise geel baan ahay, inaad isaga shakiso. Caalamkii oo dhama marka ninkan waxay u riixayaan fuusto. Fuustaa laisu riixa maqli jirta, fuusto weyna loo riixo, gurigiisii iyo islaantiisii yaa shaki laga geliyay ilaa uu ka shakiyo qofka kula socdaay armoniya. Waxaa la sheegayaa safaradii u dambeeyay oo dhan ma aysan raacin xaaskiisa, wuu ka tagay, because markuu jidadka marayo, markuu madaxda la socdo, dadka jidadka taagan, dadkaasoo dhan yaa xabsi kala gaara. Dadkii gudaha Faransiiska joogay, qof kastoo yirahda xaaskaagu waa nin, sida uu xiraya wuu ku daalay. Laakiin caalamka waxaa uga darnaada markuu caalamka marayo, warbaahintii, wariyaashii iyo dadkii jidadka taagtaagnaa, dadkaas miyaad xiri kartaa? Qof kastoo soo agmara wuxuu leeyahay nin maa kula socda, nin maa kula socda, ilaa uu gaaray inuu safar kasta oo baxayo ayadan uu ka tago. Waaxda canshuuraha Faransiiska liistigooda ay dadka ku diiwaan geliyaan ayaa waxaa laga helay in ay madaxweynaha Faransiiska xaaskiisa u diiwaan geliyeen in ayba nin tahay, waxaana lagu qoray magac nimeed. Diiwaanka waxaa loo geliyey magac nimeed, Jean Michel ayaa loo geliyay oo ah magac nimeed, halkay hore ka ahayd Brigitte Macron. Magacii dhamaayaa laga bedelayoo nin magaciisa loo qoray, waxaana loo qoray inay nin tahay oo informationka dabcan gender markii la qorayo qaybta ninkaa lagu daray. Halkii loo qori lahaa haweeneyda Brigitte Macron, waxaa loo qoray Jean Michel oo nin ah ayaa loo qoray. Sidoo kale inay nin taha waxaa lagu soo bandhigay film yaroo documentary ah oo warbaahinta BMF ay soo dhigeen, BMF TV ay soo dhigeen. Warbaahinta waxaa lagu leeyahay waa nin. Waxaan dhacdadan marka waxaa laleeyahay waxa ay qalqal weyn ku abuurtay qasriga looga taliyo Faransiiska iyo sidoo kale qoyska madaxweyne Emmanuel Macron ayay ku abuurtay, isagoo weliba amar ku bixiyey in baaritaan lagu sameeyo sababta arrintaani u dhacday, in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo. Waxa uuna leeyahay hala baaro sababta warbaahin dowladeed loogu qoray magaca xaaskayga nin loogu bedelay, sababtaas iyadoo weliba ay horay u jirtay dacaayado la waday oo ahaa inay nin tahay. Qofta markaa daawato adi laftigaadu waxaa is leedahay waa nin socodka xataa. Sidoo kale xaaska madaxweyne Emmanuel Macron ayaa waxay dacwad ka gudbisay waaxda cunshuuraha, iyadoona sheegtay in magaceeda isbedel ay ku sameeyeen oo magac nin u qoreen, iyagoo raba inay abuuraan buuq ah ku saabsan jinsigeeda, in jinsigeeda buuq laga abuuro in ay ka dambeeyeen oo qayb ka qaadanayeen. Waxaa jirtay in sanadkii 2022kii Brigitte Macron sidoo kale laga qoray in ayba markii hore nin ahaan ku dhalatay oo nin ahayd laga qoray, warbaahinta qaar ka qoreen. Marka waxa ay samaysay dacwad ayay ka gudbisay wariyaashii arrintaa ka dambeeyey, waxayna sheegtay inay aflagaadeynayaan, maxkamadda ayayna la kortay. Bishii Maarso 2024 ee sanadkii hore ayuu sidoo kale Emmanuel Macron waxa uu sheegay in wararkaasi been abuur yihiin, sidoo kalena ay cara ku abuurtay in maqaalo noocaasa laga qoro qoyskiisa. Isla 2024 bishii Juun waxaa maxkamad laga furay magaalada Paris, maxkamadaas oo lagu maxkamaday laba wariye, waxaana lagu xukumay lacag ganaaxa oo gaaraysa 13,500 oo yuuro calaa shaqsi. Muddo dhexe waxaa jirta gabar wariye ah oo Afrikaanada ah in ay Sidoo kale ka faallootay jinsiyadda, iyadoo weliba cadaymo waaweyn keentay oo tiri qofkani ma ahan haweeney ee waa rag. Iyadoo markii horeba xaaska madaxweyne Emmanuel Macron looga shakasanaa inay nin tahay, ayaa haddana waaxdii canshuuraha ee isla dowladii ka tirsan waxa ay u qortay magaca nin. Marka arrintaasi waxa ay dhalisay shaki weyn oo weliba saa'ida. Odaga caadi ayaa maskaxiyan loo waala. Marka dhowaan safaradii dambuu baxay oo dhan waa uu ka tegi jiray, sababtoo ah mar kasta ay la socoto warbaahinta wareysanaysa iyo sidoo kale dadka jidadka taagan uu ag marayo ayaa waxa ay ugu wici jireen: "Qofka kula socdaa waa nin, xaaskaagu waa nin," ayaa lagu leeyahay. Emmanuel Macron xaaskiisa inay nin tahay, inay naagta inuu soo cadeeyo ayaa meel kasta loola taagan yahay. Hadda waxa ay taagan tahaba dadkii markii la yiri waaxda canshuuraha lala xisaabtamo, markuu soo rogay oo amar bixiyey, islaantiina ay dacwad gudbisay, dadkii waxa ay taagan yihiin: baaritaanka aa sheegaysaan waxaa fiican siduu u fududaado in baaritaan marka hore xaafadiina xaggiisa uu ka yimaado, madaxtooyadan uu baaritaan ka yimaado, adinku bal isa soo cadeeya. Ma dadkaanaad magaca in ay sheegeen ka rabtaan caddayn, mase idinka waxaa laydinka rabaa tuhmada la intuumay inaad soo cadaysaan? Dadkii ayagiiba kusoo celinayaan, isa soo cadeeya ayay taagan yihiin. Haddaba fuusta la isu riixi jiray haddaad maqli jirtay, Emmanuel Macron ayaa fuusta loo riixay. Haddaba adiga aragtidoodana muhiim. Soomaalida dhexdeeda waxaa jira qabiilada dad qabiilaysan ahayn fuusta ah loo soo riixay, dad dambigiisa gelin lagu riixay way jiraan. Haddaba adigu sideed u aragta arrintan? Aragtidoodana muhiim. Xagga hoose faalada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.